Mudaharaado rabshado wata ayaa ka bilaabmay magaalada Ceelgaal oo gobolka Salal ka mid ah. Ismaaciil Cumar Geelena wuxuu yidhi meel ka baxsan dalka dibaddiisa ayaan dagaalka ka gelayaa, isagoo u jeeda Saylac iyo dhanka Somaliland badanahayga ka difaacaya. Kadib markii wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka arrimaha guduhu uu sheegay arrintan.
Waxaanu xukuumad ahaan joojinay qabashadii xafladdii la doonaya lagu qabto caasimadda Salal iyo kuwa kale la midkaaba.
Okay, intaa markay sheekadu maraso, mudaharaad rabshado wata ayaa markiiba bilaabmay. Mudaharaadkaasi wuxuu ka dhacay magaalada Ceelgaal oo gobolka Salal ka mid ah, iyadoo durba laga soo riixayo in beesha Ciise ee gudaha Somaliland ay dagaal bilowdo iyo rabshad, si markaasi Jabuuti iyo Itoobiya ay ugu marmarsoodaan inay faragelin ku sameeyaan. Halkani waa Ceelgaal.
Cid alliyaala cidaan ka baryaynaa ma jirto. Aakhira haddaanu dhaadhacayna, aakhira mawle diyaar baanu nahay inaanu dhaadhacno. Weligayo miidiya umaa soo.
Okay, warkaa waad aragtaa. Sida aad arkaysaan, magaalada Ceelgaal iyadana rabshadaasa ka jirta. Arrimuhu markay halkaa marayaan, haddaba waxaan rabnaa inaan faahfaahino barnaamijkan inagoo dhinacyo fara badan ka eegin: xeerka Ciise, diidmada la diiday, Gadabuurse iyo halkuu ka taagan yahay, dagaalka Ismaaciil Cumar Geele iyo waxyaabaha Itoobiya iyo Jabuuti ay ka damacsan yihiin iyo Soomaaliya iyo wadamada faragelinta kule Somaliland. Si toosa barnaamijka haddaan u gudagalno, waad aragtaa dowladda Somaliland horta way qaadacday barnaamijka. Runtiina waan bogaadinayaa anigu fikir ahaan, sababtoo ah ma fiicna munaafaqnimadu, beerka jecle xaydha jecle. Ismaaciil Cumar Geele barnaamijkan isaga ayaa wata si Jabuuti, si Somaliland loo khalkhalgeliyo oo la iskaga horkeeno beelaha Ciise iyo Samaroon, Somalilandna ay yeelato meel kale oo buuqu kaga furmo. Sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa iyaduna xeerkan aada u buunbuunisay ilaa iyo UNESCO la gaadhsiiyey, taasi oo keenaysa inay dowladda Itoobiyana ay ku marmarsooto meel ay ka soo jeedaan dad Itoobiya degan yihiin oo Saylac la yidhaahdo, oo hadhow toole ay baleenada ay badda cas ku gaari karta ah. Haddaba markii Somaliland diiday, runtii way ku saxsan tahay inay sidaana ku adkaysato. Beelaha Gadabuursi baa iyagoo arrintan ka gadooday. Really marka la yidhaahdo gobolka Awdal, anuu Saylac iyo Xariirad iyo Ceelgaal iyo waxaan kama hadlay. Gobolka Awdal majority 90% waxa degan beelaha Samaroon. Sida oo kale madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isaguna arrintan aada uga cadhaysnaa waqti hore, taasi oo maanta arrintani mar haddii ay halkaa gaadhay oo la odayeeyey oo la dhameeyey, aan rajaynayna inay iyaduna hawshaasi iska dhammaanayso. Xaqna wuu u lahaa in beeshiisii iyo dadkiisii wixii ay doonayeen haddii la marsiin waayo. Tusaale yaroo kalean ku siinayo: wasiirkii gaashaandhigga ee Somaliland ee xilligii hore wuxuu ahaa nin Ciise ah, sax, waa reer Somaliland, Ciisaha reer Somaliland. Ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo jabay ayuu yidhi ciidankii way lumeen, isaga oo usii tilmaamay cadowgoodii in lasoo qabqabto. Waxa kale oo iyadna la yaab ahayd markii Jabuuti iyo iskhilaafeen iyo Muuse Biixi, Ismaaciil Cumar Geelle uu iscasilay, wuxuuna yidhi waxaan la dareenahay Jabuuti, taasoo caddaynaysa inuu ahaa safiiru fadhiya Jabuuti Somaliland. Okay, taasina waa intaa. Haddaba dowladda Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle isagoo siinaya wargeys Faransiiska waxa uu sheegay in ay dalka dibaddiisa difaac ka geli doonaan. Waxaas aan ku fahansiiyey ereyga dalka dibaddiisa sida loo dhigo luqadda siyaasadda. Maraykanka tusaale ahaan danihiisa wuxuu arkay xaalad khatara oo kaga soo jeeda waddan, tusaale ahaan ka soo qaad wadamada Laatiinka oo kale, Venezuela oo kale ayuu arko, Shiinaha iyo waxyaabahaas. Ciidamadiisa badda iyo cirkii wuxuu dhan buu soo kaxaynayaa, meel dibadda ah buu dagaalka ka gelaya. Haddii uu arko niman argagixiso oo meel ama isku ararkay, hadhow tolo wuxuu ka fikirayaa nimankan way weynaan doonaan, wadamay qabsan doonaan, carqaladayn bay kugu samaynayaan, waa in difaac laga galaa bartaa halka ay joogaan weerar loogu qaado. Sidaasaa la yidhahdaa siyaasadda meel ka baxsan dalka dibaddiisa ayaan ka difaacanaa danaha yagaa la yidhahdaa. Dowladuhuna sidaasay sameeyaan.
Oo haddii ay arkaan tusaale ahaan meel waddankaaga dhibaato ku ah oo lagaaga soo duulayo, dowladdaasi intay gudaha u gashay, xoog u gashay, sida Etoobiya samaysa marka ay aragto Shabaab iyo waxyaaba isku urursaday meelaha qaar Soomaaliya dhexdeeda, gudahay u galaan. Maamul goboleedadana waa sababta ay ula degan yihiin mar walba, iyagoo ku doodaya meel ka baxsan dibadda ayaanu ammaankayga ka suganana, sidaasaa la yidhaahdaa. Haddaba dowladda Jabuuti waxay tiri meel ka baxsan ammaankaygaan sugaya. Ma Eritrea sugasaa? Ma Etoobiya sugasaa? Waa aya ciddaasi? Waa Somaliland iyo Saylac oo problemkan la rabo in laga abuuro. Dowladda Somalilandna waxaa loo baahan yahay inay siyaasadda sidaa u akhriso. Haddaba markay halkaa taagan tahay, waa inaad adiguna xuduudda dhaaftaa oo aad samaysaa sidii aad arrimahaasi u badbaadin lahayd. Arrinta kale waxa weeye Ciisaha Somaliland. Ciise Etoobiya waa reer ballaaran, sharaf leh. Etoobiya degan yihiin, Somaliland bay degan yihiin, Jabuuti bay degan yihiin. Ciisaha Somaliland degan waxay xaq u leeyihiin waxa ay Somaliland xaq u leedahay. Halkaa marka ay marayso Somaliland buuggooga kale, iyagoon siyaasadayn oo iyagu wato, oon cidi ku dhex jirin, oon dabada laga riixayn, oon Etoobiya, Jabuuti iyo waxaan xambaarsanayn, si toosa gobol bay leeyihiin. Inay intay lasoo qaado arrinta gobolka og lasoo siiyo, caasimadda lasoo siiyo Somaliland ilaa iyo heer madaxweynaha ama wasaaradda arrimaha gudaha, iyadoon dhibi ku jirtin, la yidhaahdo Boorama ku qabsada, Hargeysa ku qabsada, Burco ku qabsada, Saylac ku qabsada, si caadiya oo aan lahayn mushkilad iyo baashi. Laakiin meel baanu ku qabsananaa, meesha annagaaloo mushkilad baanu abuuranaa, waa dhibaato. Sida ay dad Isaaqiiba u degan yihiin iyo dad Gadabuursiiba Jabuuti ayay dad maxay tahay Ciisiina u degan yihiin Somaliland. Waana arrimaha dhaqan dhaqaale ee laysku ilaaliyo labada dhinacba. Arrintu haddaba halkaa markay marayso, dagaalkaa Ismaaciil Cumar Geele waxaa dabada ka riixay oo ka caawinaya Etoobiya, waxaa ka caawinaysa Soomaaliya oo qayb ka ah, oo la rabo barigana in dhibaato lagaga furo sidii xagga looga furi lahaa. Horey baan idinku sheego, Turkiga ku jira, Shiinaha ku jira, dhinacan dowladda Etoobiya ee Jabuuti waxay ka cararaysaa in iyada waxa u roon dekeda Saylac iyo mid Berbere midna aanay dhismin. Maanta haddii la yidhaahdo dowladda dekedaasi Saylac Etoobiya dhisasa, haddii la yidhaahdo xitaa aanay ciidamo iyo waxba imanay tiraa Etoobiya waanu maal gashananayo, hal laga iibiyo sheer, Jabuuti markaasay xanaaqaysaa. Iyadu wax kale maaha ee nolosheeda Etoobiya ku xidhan, ma rabta in cid kale ay u samaysato deked. Dekeda Berbere iyo Saylacna waxay khatar ku yihiin dekeda Jabuuti oo maantaba hoosu dhac iyo dhibaatooyin ku yihiin. Halkana Imaaraadkii oo khatareen samaynaya oo maalgelin badan ku samaynaya iyo dunidiiyo Berbere kusoo majeeratay, ciidamadii Maraykanka u soo guuraya, waxyaabahaasoo dhan bay ka cararayaan. Si aanay waxaasi u dhicin, wuxuu isku dayaya Ismaaciil Cumar Geelle khalkhal iyo dhibaatayn gudaha Somaliland. Waana ta uu wado, waana ta lagu heshiiyey, waana taa maanta ka bilaabatay in uu yidhaahdo Ceelgaal ka bilow, berritoolena waxa weeyaan Saylac baa ku xigta. Markay dadkaasi isku dhacayaanna dowladda Jabuutina waxay odhanaysaa dadkayganu difaacanana, gudahaanu gelina. Waa kaa problem. Kadib marka ciidanka qaranka bar xaggan loo soo raro si ay u fududaato Ceerigaabo iyo meelihii kale ee beriga laga soo gelay. Somaliland dhan walba waa lagaga soo duulay, bari waa lagaga soo duulo, waa taa la wado. Galbeed waa lagaga soo duulo, waa kaa Jabuuti laga wado. Etoobiya waa taasoo laysku diriyo, kan kaloo siyaasad xumada wadanina qayb ha ka ahaatee, waa taa aad arkayso. Soomaaliya waa taa hawadii iyo hawl iyo bahashii marasa. Dekeda Berbere waa taa laleeyahay maanta ha la xidho. Waar waxaasoo dhib iyo dhibaatee meel kasta ka imanaysa, dadka madaxweynaha Somaliland iyo xisbiga Wadaniyo golaha iyo dadka fulintu waxaa loo baahan yahay siyaasadii lagaga bixi lahaa. Barnaamijkaa sheergaree, meel fog gaadhsii, la wadaag asxaabtaada. Aad baan kuu salaamaya.